Meeshaan waxaan iskugu imaadnay waa Jibriil Guhaad, Jibriil Malaaq Guhaad. Ninkaasaan iskugu imaadnay. Marka tolkay waa qaaday, annagana waa qaadnay. Marka ninkaas inaan dhisno nasiib Rabbigay muuga inaan dhisno aan isku afgarno, soo ma? Waa qaadeen, soo ma? Waa qaadeen, soo ma? Haa, kii abshir kusoo gala Allah ka dhige, tolki iyo godobtii guntu roon Allah ka dhige. Wiil badanoo soo dhisni waa jiraa, ayagana cayni mayna. Nin walba ra'yigiisa waxaa lihi lax tabarteeda ay rafataa, nin walba wixii ra'yigiisa unaas rafanaa. Marka nin walba calafkiisa unaa hor yaalla. Marka asagana kii oo bacdi lagu raysto oo kuwii hore ka ficnaada Allaha ka dhige, bacdi tolkii godobtii iyo dhulka u roon Allah ka dhige. Marka waa qaadnay Jibriil, soo ma?
Saaki iyo maalin kaleba gogosha annaga ninka aan la qaadnay ninkaanaas ahay, Jibriil aas ahay. Jibriila annaga gogosha aan la qaadnay oo weli waan la wahaynaa, waan la wadnaa. Dadka kale walaalaheenna waxba kama sheegayna, laakiin ninkaanaa wadnaa. Ninkaan MPs qabaa, MPs qabaa, dhibid gafana aas qabaa, hawshaasoo dhan waa saasay ku xiriirmaysaa. Waxaad ogaanaysiin ninkaas aan keennay, tolkii aan u keennay, nin dhow iyo nin dheerba inay nala qaadaan. Annaga xaggayna waaba ka suwadnaa, waa keennee, inay tolka nala qaadaan codsanaynaa. Saasaa laga warhaayo. Sidaan aragnane ninkan waa nin culumo ah, waa nin culumo ah. Qofka muslim haddaaseen waa xaq iyo baadil inaas kala garanaya ay u baahanta. Xaq iyo baadil ma sinna in la kala garanaya fiican. Ninka xaq haddaas garanaya muslimka waa la dhaqmi karaa. Sidaasna waa filaa ninkaas inaad qaabkaas yahay. Reer divisionka oo Walanqara ka kooban haddaan nahnay, wiilkaas waa qaadeen, meela qaadeen.
Waxaan rabnaa nimayow iska yeel lama raba. Nin Allah ninka nagu soo hormaro waa nin weytaane, waa nin tolke. Annaga ninka idaay ninka noo soo hormaray inaan gacanta u taagno. Haddaa wax naga talab xoogay ama naga xoog badan ayna galaan tabaraanba waayna. Haddii kale ninka sidaas inaan u qaadno. Middaas waa saas. Midda kale, ninkan saddex qodob oo loo qaadana aa jirta. Maxaa yeelay aniga intaas iga maqnaay weligay ma arkay hebel Guhaadiyo hebel lale wiilka lama caynin. Ninka hadday faalidiisa ku soo hormartay inay la qaataa fiican. Xumaan laguma sheegin, ragnimo la'aanna laguma sheegin. Ninkiidaa inaan ayarkoo iska qaadano soo naguma fiican. Maan hore ay dhimana dageene. Dagtintaas aan xogoo iska jirna. Aniga ninka beriga ii imaaday waa kan kulxabadaan nahay. Ninkii aan ii soo hormaraan iska qaataa. Ninkan waxaan ku ceebiyey mahaya tol meeshaan joogo gabar iyo wiil iyo dhalinyaro wixii aan nahay beri waa ku soo kuluni. Wiilkan waa noo soo horreey, waa ugub inaan qaadanna aan aniga rabaa, ani naftayda, aniga taydunaan ka warrame.
Calafkaada unbaa ku hor yaalla. Ilaahay caza wajalla wixiis ku siiye cidna kuuma diidi karta, nacayb walboo lagu qabo. Laakiin haddaad Ilaahay kuu calfin oo anugu aan kula dadaalna, waxayna meel ma qabanayaan. Calafkaadaa ku hor yaalla, waa ku soo dhoweyni. Tolka waa tolkaadi, dhulku waa dhulkaadi. Insha Allahu tacaala wixii dadaal la hoos ku bixisidna inay muuqan doonaan ay nala tahay. Soo dhowaada.
Qof aan jaab ugu jiro malaha. Codkiina inaad isiisiin oon dhib ka jira aan wax ka beddela ayaan rabaa. Calaamadda aan wata waa ODM, ODM oo ah orange ama la dhaha liinta. Liinta marka caano lagu daro waa bajisaa, soo maaha? Soo maaha? Waxaan rabaa countigaanayta loo hanqaltaagaya oo shilinka jaabka la geshtay inaan caanaha sida ay liinta u bajisay ayaan rabaa inaan usoo bajiyo, oo wixii xaq aad u laheedeen aan ingeyga soo qaado. Wixii xaq aad u laheedeen inaan ingeyga soo qaada ayaan rabaa. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaad codkiina isiisiin. Dad badan ayaa lasoo dhisay, dhib iyo dheefba waa la arkay wixii ay soo qabteen. Ka soo bilaaw Maxamed Etoobiya ilaa hadda cod ayaa nin la siinaayey, dhib iyo dheefba Murluweytaan waa arkay.
Laakiin waxaan rabaa, nin yar ayaan ahay, jaab qof uguma jiro, jaab qof uguma jiro, waalaa lacag dadeed ayaan laygu soo kiraynin oo laygu keenin Waranqara Ward. Nin shaqaysta oo talkiisa iyo ciddiisaba biilinaya oo talkii hadday wax ku soo sheegtaanba bixinayaan ahaa, laakiin wixin u soo baxay waa dhaliil jirta. Marka walaalayaalow, waxaan inga codsanayaa inaad igugu deeqdiin codkiinna oon wax badan badan hadduu Alla nafti igu sima aan bedelo. Marka been badan, been badan ayaa weligeed siyaasada waxaa la dhahaa, "Ilaahayow sharteeda iga qaba, khayrkeedana isii." Wax ka jira ma laha. Siyaasa waa shar socota, siyaasa shar socoto waaya, been ayaa laisu sheegayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan runta iin sheego oo wixii hore aan u ballan qaaday aan iin qabto, oy ka mid tahay biyaha. Waddanka biyo la'aan ayaa ka jirta. Biyaha aan wax ingaga qabto, waxaa gu'ii deerba roobaa da'a, roobkii da'ayay deerta ayaa iyo gu' da'ayaaba webiga Daawa ayay ku daataan. Hal dhaam oo la hagaajiyey oo hal war oo weyn oo noola hagaajiyey, lacag yar ayaa ku baxda. Hadday nin jaab u gashana, 2 sano ama 3 sanaad quudanayaa, waad ka tegayaa. Laakiin talkii haddaa wax looga qabta, wax weyn ayay taraysaa. Saafo, waxaa u malaynayaa Saafo biyihii ka imaada waxay ku daataan webiga Daawa. Marka waxaan rabaa biyaha halkaad ka imaadaya inaan wax ingugu qabto oo hataa beer lagu tabco, beertii lagu tabcay aan magaalooyinka deriskeenna ah laga gata, nyaanyada laga tabcay waa meesheeda laga gata ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Waa wax niideyda ku jiro oo inaan qabto aan raba. Midda kale waxaa waaye caafimaad. Dumarkeenni maalin Alla geli waxaa ku foolata binaanka ama geed hoostiis ama ku umul raacda jid dhexdiis ayadoo lala cararaya. Marka waxaan u ballan qaaday maalinka aan joogay Waranqara inaan keena ambulance u dhexaysa Jabi Kheyre Cali ah ilaa Waranqara Ward oo Waranqara u koraysa. Taas waa ballan sanadkii ugu horreysa haddaan soo galo ood Ilaahay isiiyo inaan ambulance aan keeno. Taas waa wax laga hadlaa maaha, waa ballan aan qaaday, mar labaadna aan qaadaya. Midda kale waxaa waaye isbitaaladii shimbir ayaa ku ciyaaraysa. Wiilasheenni dhaqaatiir ha ahaadeena, dhaqaatiir weyn, dhaqaatiir yar ha ahaata, kuwa lasoo waxbaray oo countiga ay soo waxbartay ha ahaata, waxay ku dayacan yihiin isbitaaladii daawo la'aan. Daawo inaan keena insha Allahu tacaala oon la garab istaaga MP-ga soo geli doono insha Allahu tacaala, Ilaaha garana, ilaa gaafanaha inaan la kaashta ayaan rabaa. Midda kale waxaa waaye cilmiga maadiga keliya ayaan u oranaa. Diiniyan maanta ninka ka soo baxa jaamacad Sacuudi ka soo baxaya, Suudaan ka soo baxaya, maantaan horaa laga qortaa, horaa laga qortaa. Waa nin 200,000, 300,000 qaadanaya, dalkiisana anfaca. Waxaan rabaa marka inaan Waranqara, Gaari, Bambo, Jabi aan ka dhiso insha Allahu tacaala madarasa lagu waxbarta, sponsorship looga hela binaanka ayaan ku tala jiraa insha Allahu tacaala. Taasaytana waxaan rabaa culummada inay igu garab istaagaan. Culummada hadda la taagan yahay siyaasa ma garab istaagaan. Mar walba waxaa culummada haddaa u tagto waxaa lagu leeyahay, "Walaalow, siyaasada ay soo gelin." Culummo badan ayaa jidka aad dhex fadhiistay. Marka culummada waxaad u malaysaa in siyaasadda ay uga cararayaan diiniyan iyo runtii inay ka sheegaan. Marka haddaad runtii aad ku sheegana waad ka cararaysaa, waxaad leedahay, "Runtaad ii sheegay, waaja iskaga tag." Marka waxaan rabaa inay culummada aan runta ay ugu imaadaan, anigana ay aan runta igu garab istaagaan oo madarasooyinkii aan wax ugu qabana waddankeena insha Allahu tacaala. Taas horta waxaa waaye waa muqadis, waxa aan qaban rabana waa ka kow insha Allahu tacaala. Midda kale waxaa waaye waddankii dhibaato badan, amni la'aan ayaa jirta. Amni la'aanta jirta bannaan iyo gudahaba waa ka imaadaa, dadkeena ka imaada iyo banaan ka imaada. Waxaan rabaa national government iyo county governmentaba inaan la garab istaago, Home Guard badan la qabto, la qoro. Home Guard mishaar la'aan ayaa haysata, mishaar badan loo qoro oon la garab istaago oon countiga uga hadla ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Taasna waa muqadis oon ka hadli raba insha Allahu tacaala. Haddaad kuridiin isiisiin oon countiga ingala, Jaab dad kuma magalaaya. Waxaan u dhaxaynayaa Jabbi ilaa Waranqara. Nairobi nin joogaya ma ihi, nin talkiisa ka amar qaadanaya ayaan ahay, insha Allahu tacaala. Taasaan markhaati ingeyga dhigayaa maanta ilaa berri ilaa waqti dambe oo soo socdo, insha Allahu tacaala. Taas waa muqadis. Wax aan ka baryayaa qof i garab istaagana maaha, waa tu shaksiyan aan u taaganahay inaan waddankii wax ugu bedelo, insha Allahu tacaala. Ree Abow, ree Abow Murloweytaan, waxaan rabaa isbedel doon. Nabad iyo noolal ayaa ku qoran warqadaha aan wada. Nabad iyo noolal, nabad oon la helin noolal lama helo. Nabadda inaan ka shaqayno. Waddankeena waxaa u dhismi la'aya waa nabad la'aan. Jididkeena markaad adagta, contractor haddaad soo qaatay, jidkan dhagax iyo cara iskaga shuba, wuu ka cararaya. Amni la'aan aan uga cararay uu leeyahay. Lacagtiis countiga uu ka qaadanaa, hor uu soconaa. Wax garab istaaga oo qabanaana ma laha oo countiga. Waxaan rabaa jididka inaan dhiso, insha Allahu tacaala. Waa mid muqadis oon inaan aan ku garab istaago, waxayna kamid tahay manifestogayga, insha Allahu tacaala. Midda kale waxaa waye, walaalayaalow, dhibaatada haddaan aniga iyo idinka isla garab istaagin, wax qabsoomaya ma laha. Oday iyo caama, gabar iyo wiil, inaan isgarab istaagno, codka igugu deeqdiin oon waddanka wax ka bedelna ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala.